Qaybta labaad ee soonka yani mubdilaadkiisa ehe burinaya waa soonka daatadiisii oo dhan bayba burinaysa. Way badan yihiin mubdilaadkaa soonka burinaya. Qofku waxaa soonka ka burinaya uu ku afuraya wixii joofkiisa gaaro, wixii joofkiisa gaaro oo cayn muuqata ah, kasna uu u yeelo asagoo doortay oo inay xaaraam tahayna og, cayn muuqatoo la arkayo hadday yacni joofkiisa gaarto ama madaxa ay gaarto ra'siga, manfadna ay ka soo gasho, manfad maftuuxana ay ka soo gasho, soonkiisa waa buraya qofkaas. Shaygu cayn muuqato weeye, manfad maftuuxay ka gashay. Maalan afku waa manfad furan, calooshuu u furan yahay. Dhaguhu manfad weeye, way furan yihiin. Sanku manfad weeye, waa furan yahay. Xaggay u furan yihiin? Maskaxday u furan yihiin. Manfadkaas meeshaa furan wixii ka galo ee joobkaa gaaro ama ra'sigaa gaaro, camdina u gaaro, kas u gaaro, soonka waa burinaya. Waxaa kaloo soonka burinaya alxuqna, wixii laysku shubo daawo ah ama ibta laga qaato ama dabada laysaga shubo ama kaa galo, soonka waa burinaya. Soonka kaa burinayo mataga haddii aad kas isaga keento soonka waa kaa burinaya. Alqay'u camdan, waa liqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalama, man daracahu alqay, matag ninkuu soo dhaafo oo ka qaalib noqdo, falaysa calayhi qadaa, wax qadaa laguma leh, liannahu khiyaarkaagaba hadduusan ahayn oo matagu uu ku soo dhaafo, waa inaad iska ilaaliso un gadaal inaad wax u laqdo, wixii ku soo dhaafay un halaqin un bas, waxba laguguma le markaas qada dushiisa ma aha nin buu nabigu leh alayhi ninkuu ka qaalib noqdo soonku matagu. Wa in istaqaa'a, hadduu ismatajiyo, asagu kas isu matajiyo, falyaqdi, ha qadeeyo ayuu nabigu ley. Wuu soo qadaynaya, liannahu kas baad isu matajisay oo cibaadadaadii soonka ahaana aad u burisay wey. Xadiidka asxaabu sunan baa warinaya.